Ilaahay baan u mahadinaynaa. Maanta xafladaadu qurux badan, qurux badan, qurux badan baa dalkeenii ka dhacday. Waxa weeyaan oo aada u qiimo badan, taariikhiya, inoo gashay maanta, maxay tahay, dastuurka inoo gashay ayaa, ma garanaysa, ayaa sooyaalka taariikhda inoo gashay baa maanta inoo dhacday. Madaxweynaheenii hore doorashadii quruxda badneed uu qabtay, Muuse Biixi Cabdi, oo si qurux badan loo gelbinayo, oon ilaa xalay loo kala seexan, ilaa maanta loo kala seexan oo loo kala nasan, ayaa isagoo saa loo gelbinaya waxaa lasoo geliyay madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa lasoo gelbiyey si qurux badan oo sharaf leh, isna loo keenay madaxtooyada. Waad arkaysa say isu salaameen, isu gacan qaadeen iyo farxadda ka muuqatay. Yacni maasha Allah, tabaarak Allah. Weligay weligay ma arag Somaliland iyo meel kale toona kuma arag xafladda maanta inoo dhacdo kale, kuma arag dad isku faraxsan oo aad moodaba inay hal xusbi ka wada tirsanaayeen ayaan maanta ku arkayay madaxtooyada. Madaxweynaheenuna waa hadlay, si sharaf lagu hadlo, karaamo leh. Waan ku hambalyeynayna. Waa waxweye, waa madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaheenii hore. Waxa weeyaan hadaladiisii dardaaran baa ku jiray, digniinaa ku jiray. Waxaan ka soo qaadanayaa laba mawduuc, laba sagjar oo uu ka akhriyey. Mid wuxuu yidhi: "Anigu ma dhoofo oo ma dhoof badni, dalkan jooga inta ugu badan. Waan kula shaqaynayaa dalkana, waan u shaqaynaya inta aan noolahay." Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu yiri, qodobka labaad aan ku farxay wuxuu ahaaye uu yiri, wuxuu yiri: "Xamar ninka haysta iyo waxaan arkayay," buu yiri, "ninkii Abey," oo wuxuu yidhi madaxweynihii Turkigu labada dhinac hayo. Wuxuu yiri labada dhinac uu hayo ayaan arkayay. Wuxuu yiri waxay ka wada hadleen waxay ahayd, buu yiri, in is-aaminaad bay ahayd, buu yiri, inay is-aaminaan, aaminaadoodii soo celi, la is-aamino. Wax kaloo intaan ahayn kuma ay darin, buu yiri, laakiin wixii kale dub bay ka dhigteen. Laakiin, buu yiri, Xasan waxaan dareemayaa, buu yidhi, mar kasta MMU-gii aan soo kala saxeexanay, buu yidhi, Abiy Axmed inuu rabo inuu dhabar jabiyo, buu yidhi. Taasina ma dhacayso. Qodobkaasina qodob muhiima buu ahaa. Cabdiraxmaanna si wacan buu u hadlay, isaguna wuu sheegay: dalkaa la ii dhaariyey, diintaa la ii dhaariyey, dadkaa la ii dhaariyey, cid hadda kadib ay gaar ugu dhaartay ma jirta, buu yidhi, hadday tahay xisbi iyo hadday tahay reer iyo hadday tahay wax kala toona. Waa ka sugaynaa hadalkiisa inuu kaga dhabeeyo. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo sheegayay hadallo kaloo badan oo waxaa ka mid ahaa in maxaa la wada hadli doono, maxay tahay, qaban doono wada hadal bilaa shuruuda. Maxaabiistii wuu soo hadal qaaday, beesha caalamka wuu soo hadal qaaday, qodobo badan buu galay. Adigu qodobkaa beesha caalamka anu ma waajib saaran, laakiin dalkeenu wuxuu ahaa dal aanay ka shaqaynin aragti shisheeye iyo ciidan shisheeye midna kama shaqayn jirin. Waana sababta keliya aynu badbaadna weeye. Mar haddii aragtida lagula yeesho, amnigana lagula yeesho, ciidamo lagu dhex keensadood, lagugu beerto, mushahar lagugu qaato, waxa weeyaan siyaasadaada adigu markaa waxa weeyaan iyo maamulkaaga waa lala wareegayaa. Caqabad iyo dil iyo dhibna ka bixi maysid. Oo waxaa imika haysta wadanka Soomaaliya intiisii kale aynu kasoo galo failure state, waa wadan waxa haysta waa dhibka weeye. Ilaah waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay maaragtay kuweena isjiidjiidanaya laynoo qaatee tolka ah ee odayadu u dhexeeyaan ee heshiin karaye. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inaanu siyaasadeena Somaliland inaanay shisheeye inaga gacmo gacmayn, ciidamadeena iyo amnigeena iyo qarankeenana aan maxay tahay cudud shisheeye aan maxay tahay aanay nagu mushahar qaadan, oo aan kuweena inta la laciifiya kuwo kale laynoo soo fadhiisin. Taasna waxa weeye qodob bay ahayd, waa ka digaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay ka digtoonow, shacabkaaga kuguma raacsana arrinkaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego dadka reer Somaliland, madaxweynuhu ama ka hadda jooga ha noqdo ama kii tagay ha noqdo, madaxweyneyaashu innaga waa midigteena iyo bidixdeeni, laakiin waxa weeyaan muhiimiyaddu waa dalkeena, muhiimiyaddu waa dalkeena weeye, waa Somaliland, Somaliland weeye. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin Waan isagana khudbadiisa dhegaystay. Khudbada aad iyo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan buu dhegaystay. Xafidullah baan leeyahay Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu kaloo yidhi qodob aan aad ugu bogay buu yidhi: beesha caalamka ammaan idinkama rabna buu yidhi, laakiin aqoonsi baan idinka rabnaa buu yidhi. Somaliland kantariga yagu ammaan idinkama baahna buu ku yidhi, laakiin aqoonsi buu idinka baahan yahay buu ku yidhi. Waa qodob aad iyo aad u qurux badan oo na deeqay oo ragga intii kaleba aanay odhan ayuu maanta yidhi. Aad baan isagana u hambalyeynayaa. Arrinta la leeyahay shir kalaa la qabanayaa, shirkaa kale anigu waxaan aaminsanahay reer Wadani shir kale waa qabsan karaa hadduu yahay shir gudaha Somalilandna waa iyagu isugu hambalyeynayaan, ayagu ku ballamayaan hadday wax isweydiin. Adeer gacali, soorta hadalka Daahir Riyaale anigu si fiican baan u dhegaystay. Dardaaran waafiyuu siiyey. Dardaarankaana haddaynu sii dhuuxno, lafjabiskiisu wuxuu u dhacayaa in welwel ku jiro, in welwel ka haysto maamulka Ciro, uu ka baqayo in magaranaysa laga gacan bidixeeyo oo isaga go-aanka yeelan waayo. Arrinkaas welwel inuu lafjabiskiisu welwel yahay ku taagan oo sida ay ku aamini laayahay ninkaa go'aamada wuu u dhici karaa. Si caadi tale uu siiyana way isaga noqon kartaa, xagga xunun lagama eego. Waayo ninkan waa waaye aragoo madaxweynuu soo maray oo wuxuu og yahay waxa ku hamaansanaya iyo ummadda meesha imanaysa iyo ummaddan qof waliba maaragtay isagu wixii isaga waa garanaya, wixii nin waliba wixii aabihii dilay buu ka baqaya. Meesha madaxweyne wuu uga soo horreeyey in laga gacan bidixeeyo, weliba Ciro jil nin jilicsan bay dadku qaar ku tilmaamaan. Marka dardaaran adag buu siiyey oo reydi oo weliba aad moodo inuu baqdinu ku jirto inuu ninkaas baasha la gabadhaceeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan shirka inaad laba shir oo labaduba yihiin xaflad xil wareejin, dee caalamkaba horta kama dhacdo. Xil wareejintii Somalilandna waa lagu kala baxo, way dhammaatay. Dalka gudihiisa oo uu ku xafladaysanayaan dadkii Wadani guushiisa hantay gaar ugu xafladaysanayaan sameeyey, mise caalamka dadkii madaxweynihii hore u diiday ee caqabadaha ku ahaa Somaliland iminka isagu anaa madaxweyneha kaalaya ku keenay. Haddii reer Wadani xaflad ay gaar u qabsanayaan, waayo may qabsan xafladoo waxa ku dhacday yaantii tacsi baa dhacday, ya raxman raaximiine, madaxweynaheenii xafidullah ilaahay akhri adduunba adduunkana wanaag buu ku jooga, aakhirada jannaha siyaasiila ayaa dhintay. Markaa lama laana intii hadda dalka aynaan doonayn dalka caqabada ku ah. Arrintaa madaxweynuhu hadduu sameeyo waxay noqonaysaa bohoshii u horreysay ee biyo fureera kusoo rogmata bay noqonaysaa, dhib bay ku noqonaysaa. Anu waxaan odhan lahaa waan uga digaya, ha iska daayo, cid kale yuu soo casuumin dabadaha dadkii maaragtay madaxweynihii hore u diiday ee sharci faraha ku hayay u diiday ha iska daayo, laakiin xaflad iyaga dhexdooda way u furan tahay, anugu taa kuma ceebsan karo. Marka inaad meelahaasan kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo iyadana aan maanta maqlay Ceergaabo waxaa ka dhacay dil toogashaahoo wiil askari ah ayaa maaragtay laga soo toogtay, sarkaala laga soo toogtay guryihii lalahaa dad baa maxay tahay ku xidhxidhan. Wiilkaa misigtay kaga dhacday, iminkana isbitaalka Ceergaabuu yaalaa. Waa lasoo toogtay, waa lasoo toogtay. Arrinkaasina waa jiraa. Waxuu kasii dambeeyo warana ma maqal kole.
Dhammaantiinba baaraka Allah fiikum.
Waan kaa qaadnay naadir.
Si wanaagsan baad u wadeen intaan idinku soo noqday. Marka horta xaflad wanaagsan oo qurux badan baa dhacday. Madaxweynihii xilka ka degay khudbad fiican buu jeediyey. Madaxweynaha cusub ee la doortayna khudbad aad u qiimo badan ayuu jeediyey isaga laftiisu. Marka runtii anu waxaan u arkaa inay guul Somaliland tahay. Waxa aynu eegnaaba waa ficilada markaa xukuumaddeena cusub ay ku dhaqaaqdo ayuunbaa ka turjumi doonaa raddi ficilkeenna insha Allah. Waxaana rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo shacbiga Somaliland oo dhan u wada jeesta. Kana hordegi mayno ilaahaynu arkayno dee qarannimada Somaliland siday u socoto iyo xaggay u jeedsato. Oo dadku hadalka way yidhaahdaan, laakiin waxay dadku wax ku qiimeeyaan waa ficilka weeyi. Marka insha Allah ficilkuna wax wanaagsan buu ka turjumi doonaa baan rajaynayaa. Ilaahay ha iswaafajiyo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan. Marka intaasaan kusoo koobaya, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiinba dadka ahlal karamka ee wada aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta waan salaamayaa.
Dhammaantood baan oo kala reebayn. Haddaan ku sii socdo, horta anigu caawa habeen aan ka farxad badanahay ama aan ka habisanahay marka macnaha situationka siyaasadaha dalkii iyo siyaabaha ay u socdaan aan eego, horta ma jirto. Wax aad u qurux badan oo maanta dhacay yaqaanay ah iyo guulo aynu gaadhnay ah iyo horsocod hore u soconnaa ayaa dhacay. Labadii madaxweyne khudbadooda waxba aad ugu noqon maayo, labadaba si wacan bay u hadleen. Weliba madaxweynaha cusub wuxuu inoo diray oo shacabka Soomaaliya oo dhan dal iyo dibadda u mariyey fariimo badan oo igu weyneyd inaan iscafino. Waxa weeyaan waa in la hambaliyeeyaa. Intay nolol ku jirta waxaan reer Kulmiye badan tahay ama ay wada tahayba. Aanu hambaliyeyno mucaaradadeenna iyo wax kastaynu suluugayno aan dhigano dhulka. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaan ku darayaa kolley xalfad aniga waxa laygu yidhi haddaan waraysta aniga laftiga wararka waan maqlay. Waxa laygu yidhi waxaa jirta xusbigu xalfad uu gaar ahaan u dhigto, hadduu doono habeenka dambe ama habeenka labaad dhigto, oo gaar oo dee dabaaldegii xusbigaa sidaa Fadooca sheegtay manay horeba may dhicin waa tii tasidina gashay. Taana waa soo dhaweynaynaa, lagana qayb galo. Waxaan ku loo hambaliyeeyo xaggii. Laakiin waxaan filayaa haddaan ku yaro noqdo taa arrintii wadahadalkii Ankara, aniga sida igu maqaalaa oo wararka fadhi kudirarada iyo macnaha hoos hoosta iyo waxaasa ku saabsan, ninkaa lama shaacin oo si toosa lagama wada hadal, laakiin deked baa loo ballan qaada adigu carraha wiye ku taallo oo aan weliba qola daarad baan iga sheegtay arrintaa. Aan carra daarad ahayn iyo meel daarad xukume ee ah dhulka Hawiyaha. Wadahadalladana way ku jirtay sidaan maqlay shuruudihii ay Itoobiya la timi in horta heshiiska Masar iyo Eritrea laga noqdo, kabacdina wixii ciidan ka jooga waddankana laga saaro oo ay iyaga ah.
Marka asalaamu calaykum aan uma dhahdo xagga aniyo raxmatullaahi wabarakaatu soo qabsaday miig.
Waan idin wada salaamay dhammaantiinba, aad baan u mahadsantay, maasha Allah walaa.
Waa in adeero si aan ku yaro socdo in yara Horta
Okay. Ana waan kaaga baxayaa inaad hay hadal.
Ha, in adeer horta waan salaamayaa. Maasha Allah, dee sidaa looga hadlayaana dee maantana waynu daawanayo, dee wax badan baa meesha ka socday. Horta haba badnaatay ee dee xaflad bay ahayd, inkastoo la leeyahay xaflad kalaanu 19-ka samaysanaynayo keli noo ah, oo waxa weeyaan iminka la leeyahay Jabuutidii la joojiyey ayaa soo socota, laakiin meesha Somaliland baa iska lehee, Jabuutina ma laha. Xisbiga wadanaya soo fuulay ma lehee, dad baa ilaashanaya oo wadankoodii iyo qarankoodii ay tahay. Waana idinka arkayee lalahaa xitaa uu lahaa Riyaale yaan talada lagaa faromaroojin. Dee Muusena wuxuu kusoo dhaweeyey hot seatkiibuu kusoo dhaweeyey, wuxuu yidhi welcome. Meeshii loo soo cararayay waa halkan, waxaana weeyaan waa cadaabtii oo ifoo soo baxday oo laysku karkarinayo sidii Hinduuga dambaska hadhowta la uruurinaya. Marka Muuse de wuu mahadsan yahay, meeshii ay Somaliland doonaysay iyo meel ka fog buu maanta gaadhsiiyey. Somalilandna hawadaasay maraysaa, wax muran iyo wax dhibaato ana muu tusin. Waa idinkaa arkaya laysi salaamay, dad badan baa qalbigu jabay. Waxaa yimi waxaa aan ka hadlaya odaygan Erdogan. Horta Erdogan de waxa weeyaan danteeda dantiisuu eeganaya, dantiisuna waxa weeyaan maadaama uu population badan yahay oo aad garanaysaan, de waxa weeyaan thousands of years baa imika Turkiga oo kale la deganaa oo la beerayay oo la kalluumaysanayay, oo dee maaha dhul dihin maaha. Iminka Etoobiya dad badan oo Carabaha ah dee hadda dadku mataqaana waxay fiican tahay waxyaalo badan inaan lala socdo, inkastay neighborkeena ay tahay oo aynu jaar nahay, laakiin haddii aanad informationkeena aanad raadin oo aanad dhegaysanin oo aanad dabagelin, waxyaalo badan ka ogaan maysid. Wadankaasi waa Etoobiya, wuu inagu xigaa, laakiin wax badan kama naqaano. Xitaa dadka ka yaqaana waa dad magaalo iska degan yihiine, maaha dad mataqaanaa dee research ku sameeyo oo ama wax ka qoro oo history ka qoro oo dadkooda usoo gudbiyo xitaa siday u nool yihiin iyo say yihiin. Marka anigu waxaan arkay wadankan Etoobiya dadka inta ugu badan ee wax kule ee beeraha kule loo shaqeeyaaba Waxa weeyaan waa dad mataqaanaa muslimiinta iyo dhulka Carabta ka yimid, dhulkay iibsadaan dad Etoobiyaana. Marka anigu waxaan.